Walaashiisu qabaa ina Muuse, ina Muuse, ina Muuse ayuu qabaa.
Ina Muuse Haye.
Marka geelii Daraawiish baa lagu kiciyey Cayr. Nimankii ninka dilana waa carareen, dhinaca Etoobiya galeen iyo mustaxiil dhinacaas ka gudbeen. Geelii Cayr oo dhan baa lasoo aruuriyey. Weli nimankii maaragtay isha geelooda dhan baa lasoo aruurshay. Waxaa la isugu keenay meel Matabaan iyo udhexaysa Beledweyne agtiisa. Daraawiish baa lagu wareejiyey. Waxaa la yidhi nimankii keena. Nimankii waa fakadeen, halkaasay u galeen, Xaylisalaasay u galeen, annagu ma soo qaban karno. Mideeda kale nimankan annaga nin bay naga dileen, aniguna nin baa ka dilnay, waa la xaajoonaynaa. Xadgudub kale maana samayn, dad kale ma dilin, ugaas bay dilin, ugaas baa dilnay. Dee Marxaan iyo Cayrna weligood is dili jireen. Dowladdu haddii ay dhexdhexaadinaysa aan dhexdhexaysa, haddii kalena anaga qabiil ahaan aan wada hadalna mayaa la yidhi. Geelaan lama sii daynayo ilaa nimankii keentaan. Halkaasaa geelu markuu wuxuu ku jiray muddo dhowr bilooda, biyihii baa loo diiday, baadkii baa loo diiday. Meeshaasuu maaragtay iisheeg markaa baabuurka ku socotay hargaas dhinacaas Hargeysiyi u socotay, Gaalkacyo, Burciyi baa qof walba markuu maro saa u fiiriyay geel inta tirada ka batay buu markuu geelu saa usoo wada jeeday indhihiisa tirada inta ka batay indha yaraa la dhihi jiray. Geel kaloo indha yara la yidhahdo gabayo laga tirin waa jiray. Sidaasaa marka waxaa u tegey niman odayaalaha u tegey Aadan Cadde oo Xaaji Faarax uu hogaaminayo, Allah u naxariiste. Waxaa la yidhi geela sii daa, waa la wada hadlahayaa, xoolihii waa baaba'een. Aadan Cadde marka nin iska maaragtay qunyar socod uu ahaa, iska maskiina, nimanka majeerteenkaana xidid buu la ahaa. Wuxuu yidhi aniga maaragtay arrimaha booliska iyo arrimaha maaragtay isheeg maxkamadaha waxaas aniga shaqaday maaha, ma galahayo. Nimankaas waxa weeyaan geela dadkii dadka dila hala keeno, howlahaas aniga ma dhex galayo, madaxweyne aan ahay. Maaragtay war madaxweyne haddaa tahay wasiirkaaga amar oo taliyahaaga amar, raggaan hala sii daayo. Mayu yidhi. Aadan Cadde waa diiday. Aadan Cadde markuu diiday, Xaaji Faarax iyo Aadan Caddena SOL bay iskula jireen, waana nimankii tartamay oo maxaa la yidhahdaa lixdan markii saddex macnaha Aadan Cadde labada sano markii lagu labada sano u dhamaatay, Xaaji Aadan baa la tartamay moogta, hal cod buu kaga qaaday. Hal cod buu kaga qaaday. Marka waa isku dhaarteen. Marka Xaaji Faarax wuxuu yidhi waxaa ballan ah inaa xukunka ku weysid haddaadan geelaa sii dayn. Dhaartii bay iskugu
Xaaji Faarax markaa Sacad in Sacdo reer dheer uu ahaa ninka oo wadada
Xaaji Faarax nin dheer ahaa. Sidii markii la iskugu dhaartay, Xaaji Faarax sidii buu ka dhabiyey xukunkii. Aadan Cadde waa laga tuuray, uu ka ololeeyey.
May horta Cabdullaahi Ciise uu tegey.
Cabdullahi Ciise uu tegey. Cabdullahi Ciise soo sharax uu yidhi. Cabdullahi Ciise waa diiday. Wuxuu yidhi aniga SYL baa nahay, xisbi baa nahay, xisbigeennana madaxweynaha xukunka haya ayaa noo sharaxan, anigana ninkaa odagaa adeerka iga weyn maaragtay isagoo sharaxan oo musharaxa iskama daba sharaxayo yidhi. Marka adinka haddaa rabtiin sharaxa ama qof kala sharaxda. Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo Sacadku dhaleen bay soo sharaxdeen marka. Maadaama maaragtay ay majeerteenku aad u taageersanaayeen Aadan Cadde, majeerteenkii baa lagu jebiyey. Siyaasad noocaasaa la ciyaaray. Aadan Cadde xukunkii baa laga tuuray. Kabacdina waxaa la saaray maaragtay ninka la yidhaahda ishaga Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ay Sacadka isku fiicnaayeen. Sidaasay marka ay xukunkii Aadan Cadde ku dhacay. Aadan Caddena wuu qaatay. Dee meesha laisma dilin, dimuqraadiyad baa jirtay oo maaragtay caadi tartan caadiyaa la galay.
Marka calaa xaal adigu Adiga calaa xaal marka muhiimaddu waxaa weeye Xaaji Faarax Cali Cumar adeer mataqaanaa, Allah u naxariistay Aadan Cadde xukunkii markii labaad, doorashada labaad, Cabdirashiid Cali Sharma ka dul sharaxeen Sacadkii.
Ha, 67-dii.
Madaxweyne noqday. Cabdirashiid waa la dilay, Siyaad Barraa qabsaday, Siyaad iyo Sacdoos ku dhaceen geeli mataqaanaa isku dhaceen, Raacay Saleebaan duulaankii ay ku qaadeen isugu dhaceen, afka ciidda loo diray Maxamed Siyaad Barre kama dambays. Kadib jabhaddii USC da Xamar soo wada gashay. Waa tii uu Macalin Nuur yidhi Caydiid koofida saan ku saaray, waa inay xuduudda dhaafisaa Siyaad Barre oo soo xirtaa xadkii xawaaraa. Kadib waa tii Calimahdi la kaxeeyey oo Jabuuti uu tego, madaxweyne loo soo doorto. Maxaa dhacay?
Taa waxaa ka horreysay waa tii laisku qabsaday hogaanka USC, laisku qabsaday dhexdooda oo maxaa la yidhahdaa isheg ninkii.
Waxaan waa yaran kaa dabageenaynaa niyo. Hadda waxaan leenahay balwaan horta macnaha qolkiisa macnaha maqaaxidiisa waa laga dhex qadeeyey, waana la xiray, laakiin ma iska dhaafto aan leenahay niyo sida caadiga niyo ninka odayga macnaha waaba ka qadeynaya maqaaxidiisa, maxaa lagu xiray? Ha, waa intuu soo noqonaya aan ku xadaynaa ukaadi horta qolka balwaan waa la xiray.
Dadkaa soo arkaano, dadkaa soo arkaano, bal YouTube-kiisii gala, wax soo firfiriya.
Daahir abti ma ka xirtay, ma ka xirtay?
Horta soo arka idinku.
Waa dhamaatay, maasha Allah.
Waayahay, marka calaa xaal
Abdidaar, si fiican baad samaysay.
Historicalka Sacadku saasuu u fac weyn yahay. Qolo kasta oo maxaakiimta waa ogeydeen, Sacad waxaa isugu tegey Habargidir oo dhan, Hawiy oo dhan, Daaroodoo dhan oo isla socda, ee Raxanweyn la socoto, Jareer la socoto, Oromo la socoto, Sacad isugu tegey. Sacadaana Caasimadda dib ugu soo laabtay oo damiinta dadka isugu tegey. Marka waxaa weeye Sacadku historykaa leeyihin. Haddana waxaa intusinayaa caawa dowladda Xasan Sheekh Sacad isku taagtay. Dowladda Xasan Sheekh way fashilmaysaa. Anaa idin sheega caawa, ogow. Waxaa weeye markii Sacadku ciddaan waxay yaqaanaan habka nidaamiga ah. Annaga haddaan doonno ciddaan doonno aan aadno, qorshaan keenaynaa. Saddex video kalima ku jiraano kuwa kale aawe mis weydiiseen yaa cunay saddex video lemaano waxaa ku jira YouTubekiisa Balwaan ayaa Facebook soo raadiye, Facebook soo raadiye. Waayahay, Cali shaqo ku jiray. Marka tiimka kale waa u fasaxay sheekada. Waxaan siinayaa ninkii la jiray Axmed Mabaqaya ma joogyaa? Waayahay, marka waxaa weeye mid baa idinka ballan qaadaya. Anuu Balwaan qabiilka waska cayi kara wax dhiba male.
Waa joogaa Daahir, dhamaysta, ku soco.
Caydiid, Cayd Jaral Maxamed Faarax Caydiid meel xun bay wax gaarsiinaysaa. Anaa idin sheegi, waxaan idinka ballan qaadayaa Balwaan iyo rag kale oo dhalinyaro ah oo maqaayadahoodu ka qaraabo jiray in social media ay uga dhammaato.
Dairo masaarana mise waa ka maqana?
Waa ka maqanta.
Waaba kula hadlayaa.
Waa ila hadlaysaa laakiin kuma aragno.
Iskumana jeede, anigana isma arkay.
Muhiimadeeda muudaa ku jirtaa, daga soo noqo.
Laakiin iskaga soco, dhib male, ku jeeda anigu waa saaran tahay.
Iskaga soco.
Oo aniga ma jeede.
Injineer, haddaan is aragniyo annagu kuma aragno, soo noqo.
Ku soco, dhamaysto.
Haye, waa ka baxaya, soo noqo.
Waaya niyo Daahiro, waxaan leenaha niyohow waa canuga yarka ah niyo masaakiinka oo South Africa joogo niyo inuu iska bariisiyaa loo baahnaa niyo. Maqaaxida already waa laga xiray, hawadaa lagu dubtay, hadda hawaduu ka maqan yahay, yaa u maciina marka maxaa niyo meesha adeer
Adigu wax kale wax kala
Niyo horta Dairo, horta arrin baan rabaa inaan ka hadlo. Arrinta ka hadlo waxay tahay horta arrimaha hadda buuqa Xamar ka socda. Ani waxaan u arkaa markaan baaritaan ku sameeyey oo run ahaantii arrin la rabo in maaragtay dowladda Xasan Sheikh lagu fashiliyo oo dad aan maaragtay dowladdan wax u tarayn, qaab qabiilna loo adeegsanayo ay dowladda fashiliyaan, barnaamijkaasna ay Shabaabka iyo sirdoonka Etoobiya iyo nabadii nolol iskaashanaya ay ka shaqaynayaan oo la rabo bulshada in la iskaga horkeeno si loo curyaamiyo maaragtay himilooyinkii Xasan Sheikh uu lahaa. Xasan Sheikhna xoogaa jileec baa ka muuqda oo waxaa u malaysaa inuusan baasha fahamsanayn. Sababtu waxay tahay qabiilka keliya ee si daacada ula shaqeeya Xasan Sheikh ee halganka Shabaabka naf iyo maalba u huray, ayagoon wax shuruuda ku xirin oo conditiona, oo qabiilada kale markii uu Xasan Sheikh u tagayey nin walba shuruud buu keensaday. Haye, maxaa meeqa taliyaana siinaysaa, safiir noo magacow, wasiirna sii, agaasimayaal, projecti, waxaas iyadoon aan cidina. Maalintuu Xasan Sheikh tagayo Wisil saacaduu joogay. Saacadku markay wada hadleen waxaa la yidhi nin hadda maanta marti noo aho noo yimid oo oday madaxweyne qarana inaan halkaan ku yaaqyaaqayno wax ku weydiisano waxaa nooga roon, wuxuuna weydiistay inaan siino oo la dagaalano cadowgaasna waddanka laga wada kiciyo, maalintii dhulka la xoreeyana aan maaragtay aan wixii aan u baahannahay miiska soo saarno. Sidaasaa Sacad ku faa'iide ku maaragtay ay ku faataxaysteen. Halkaasaa maaragtay ii sheeg 1600 oo nin oo ka badan iyo hubkoodii iyo saadkoodiiba Xasan Sheekh faraha laga saaray. Sidaad ogtihiinna ciidamada Sacadka ee halkaas jooga, Macuusleyda iyo Daraawiishtaba, waxay la shaqeeyaan oo si dhow ay ula shaqeeyaan ciidamada Gorgor ee jooga gobolka Mudug. Wisil baana u ah bays labadoodaba. Ciidamada Gorgorna ma dhaqaaqaan haddaan ciidamada Sacad la socon, ciidan kalena ma aaminaan. Waxay yidhahdaan ciidamada kale waxaa ku dhex jira xubno Shabaaba ayaa ku dhex jira, Shabaabkana waxay ku leeyihiin xoog bay ku leeyihiin qabiilada kale inta badan, marka ma aaminayno. Laakiin Sacadku waa Shabaab maaragtay bannaankay ka yihiin. Hal nin ama laba nin oo Sacada haddii uu yahay Shabaabna, waddanka Sacad oo dhan maba joogaba, dhulkaas oo dhan Shabaabku gacanta ugu jiraayo, dhulka Shabaabku la joogaa. Marka lagama yaabo in Sacadka dhexdiisna laka dhex jaajuuso oo nin Sacad inta naloo soo dhex maro annagoo Gorgor la yidhaahdo sirtayada lagu bixiyo. Sidaas awgeed bay Sacadka iyo Gorgorku u wada degan yihiin, iskulana shaqeeyaan, mishinkana fuliyaan. Haddaan ciidamada Sacadku dhaqaaqayna Gorgorku ma dhaqaaqdo, Gorgorkuna ma dhaqaaqaan ciidamada Sacad la'aantood. Haddii marka Sacad iyo Xasan Sheekh la iska hor keeno, waxaa halkaas imaanaysa halgankii iyo xoreyntii Galmudug inay istaagto, oo Sacadkuna hadday ka baxaan oo dagaalka, qabiilada kalena waa ka baxayaan. Maxaa la yidhahdaa isheeg, horena keligood uma socon karaan. Hubka culculusa waaweyn inta badan Sacadkii Gorgorkaa wata, duqeymaha Gorgorkaa fuliyaan, hoobiyaasha iyo suugaga.
Dhowr 30 suug ku dhowaad baa meesha tala, ciidamo tiro badan baa jooga. Haddii marka Sacadku intay xanaaqaan ay laabtaan, waxaa fashilmaya xoreyntii Galmudug. Hadday xoreynta Galmudug fashilantana, waxaa fashilmaya xoreynta Hirshabeelle. Hadday xoreynta Hirshabeelle fashilantana, waxaa fashilmaya xoreynta, maxaa la yidhahdaa, Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed hadday fashilantana, waxaa fashilmaya Jubbaland in la xoreeyo. Sidaas wuxuu ku xumaanaya oo ku baaba'ahaya hamigii dowladda, maxaa la yidhahdaa, Xasan Sheikh ay lahayd in Shabaab dhulka laga xoreeyo ayaa la rabaa in lagu istaago. Angallo badan baa laga soo gelahayaa, lacago badan baa lagu bixinayaa, nooc walbaa la isticmaalahayaa, dadkii baa la barakicinhayaa, dilal qorshaysan baa la fulinayaa, jagooyinkii baa laga tuuranahayaa. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa in Sacad xanaaqa inay dagaal ka baxaan si Shabaab u joogo oo Shabaabkana maaragtay loola dhiilgareeyo, dowladdan Xasan Sheekhna ay ku fashilanto, qoladii nabadii nololna ay soo noqoto. Marka siyaasadaha waaweyn ayaa isdul saaran. Sacadka laftiisa inay fahmaan waa la rabaa, dowladda, maxaa la yidhahdaa, Xasan Sheekhna inay fahamto waa la rabaa. Xasan Sheekh marka waxay ku qasban tahay dowladda Xasan Sheekh waxay ku qasban tahay in dowladda ay la heshiiyaan.
Sacadka inay fahmaan, sacadka inay fahmaan xadan ugu diray sheeg.
Xasan Sheekh inuu la heshiiyo Sacad waa ku qasban yahay. Sacad waxa dan ugu jira waxay tahay de Sacad ummaddaa Soomaaliyeed oo guud oo cadowga haystuu ka mid noqonaya. Haddii Shabaab waddanka haysto, dhibaatada gurigiisa maarata qayb bay ka noqonaysaa.
Laakiin Sacad fiiri, Shabaab waxaa loola dagaalaya soo maaha inaan dadkeena ay mataqaan ka nabad galaan, in maatada uusan naga layn, inuusan waxgaradka naga dilin, soo maaha? Dee haddii Xasan Sheekh dowladdiisu ay kaa dilayso, maatadana kaa qaxinayso,
Daahir jawaabay.
Waa sax, waa sax wey, waa sax wey, waa sax wey.
waxgarka maxay isku kaa dhaamaan marka?
Adi horta ninkii ku dilayo waa ninkiisa kale wey. Taas waa mid la ogyahay wey. Laakiin wax wey waxaa la rabaa horta dowladdu ma isku raacsan tahay arrintan mase dad baa fashilinaya oo wada waxaan? Xafiiska madaxweynaha maxaa ka socda? Xafiiska ra'iisul wasaaraha maxaa ka socda? Waayo haddii Xasan Sheekh uu ka aamusay, uu Xamse uga aamusay, ila Xamse waa wasiirkii, waa ra'iisul wasaarihii dalka, maxay uga aamuseen? Maxaa ku dhacay? Maxaa la yidhahdaa, isheg cliff ku dhacay iyo oo ah taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska, taliyaashan ka hooseeya, taliya booliis iyo taliya qaybeedka, see bay u fulin karaan mission aan warqad wadan maxkamadeed? Dowladdu dhaqaale uma hayso haddeerta dhulalkan ay dhisayso, budget uma hayso, baarlamaankiibaa qabyaa oo aan la dhisin, madaxtooyada dhinac ka dunsan oo la dhisin, wasaaradda arrimaha gudaha aan la dhisin, Curub aan la dhisin, Jub aan la dhisin, Taleex baan la dhisin, maxaa la yidhahdaa, isheg, wasaaraddii caafimaadka aan la dhisin, wasaaradda waxbarashada aan la dhisin, wasaaraddii, maxaa la yidhahdaa, isheg, wasaaradihii oo dhan iyo hay'adihii dowladda oo dhan waa wada shajaban yihiin. Meeshaan maxaa ku duwan marka? Maceel shidaala laga helay. Macnaha waa in qorshaha la fahmaa marka.
RFC wax yar caddeyn rabnaa, wax yar u kaadi, wax yar u kaadi laan dheere.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qorshaha waxa weeye waa mahadsan tahay
Niyo Daahir, Daahir, wax yar aan sheegi rabnaa, waxaan sheegi
Marka
Xirsi Cali Xirsi, aad baan kugu mahadcelinaa waqti macaane.
rabnaa waa intaa weeyaan. Ha, Injineer Axmed, wax yar u kaadi.
Waan ku salaamaya, shaqaasa ku salaamaya.
Injineer Axmed, wax yar u kaadi.
may, maxaa macnaha hadda waxaan ka hadlaya wax guud waaye, macnaha ma
Injineer,
Waxayna dhamaystir, waxayna
ahan, ha u
injineer,
ka baxan waa soo
fahminina,
injineer, wax yar u kaadi.
gaabinayaa.
may Sacdow, ha u fahminina inaa macnaha aniga aan maaragtay dowladda ku taageeraya qaladka samaynaysa, ha u fahminina,
Maya,
May, Cali RFC oo macnaha wax yar
si guud baan ka hadlaya.
maya, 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 maad macaane.
macnaha caddeyn rabnaa niyo. Ha, u kaadi, u kaadiye marka.
Cabdiqaadir, waxay sugnaa waa kaaga baxaya anigu ye.
Horta
Waxay yaroo soo koobayaa.
haya injineer, haya.
Daar horta waa mahadsan tahay iyo Cali Xirsiis oo u faahfaahiyey wax kastoo soo dhacay iyo mataqaana ishaga wixii soo jireenka ahaa iyo hadda xaaladdu meesha taagan tahay. Haddaan kaaga warramaya, waxaan doonayaa hadda right now meesha xaaladdu ay taagan tahay iyo problemkan meesha hadda uu marayo Xasan Sheikh iyo dowladdiisa iyo Xamse Cali Barre iyo mataqaana isheegay ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo taliyaha booliska, taliya ku-xigeenka mataqaana booliska. Barnaamijkani ma barnaamij dowladdu intay ku dhaqaaqday ay fulisay ee mataqaana isha xeer ka soo saartay, sharci ka soo saartay, ay tiri ummadda Soomaaliyeed ama gobolka Banaadir baa laga hirgelinayaa miyaa, mise waa barnaamij qoyskan loogu talagalay? Taa waa inaan kala saarnaa. Absolutely haba yaraatee ma jirto wax barnaamija ama sharci ah oo baarlamaan soo maray ama xukuumadda ka soo baxay ama mataqaana ishaga la doonayo in la dhaqan geliyo oo hantidii dowladda ama mataqaana ishaga wasaaradihii dowladda ah in la soo celiyo. Barnaamijkan dad baa wata, waxayna doonayeen beeshan maadaama ay tahay beel dhaqaale haysata, beel magac iyo taariikh kula dowladnimada ay tahay, beel Xasan Sheikh bilaa sharuud kula shaqaysay ah in layska hor keeno. Waana fashilmay, wuuna fashilmay oo hadda fililah alxamdu meesha uu marayo maantay. Markii xalay mataqsanataradii loo tegey, xildhibaanadii loo tegey, agaasimayaashii loo tegey, ra'iisul wasaarihii lala hadlay, cid ka jawaabta waa la waayey. Amaradan yaa baxshay? Qolaba qolay fiirisa. Amar dowla mudeec, ninkii diida dabaal baa la yidhahdaa. Ninkii amar dowla haysta inta soo istaago wuxuu odhan lahaa waraaqdaanaan wataa, tanaanan fulinaya anigu. Marka waxaani waxay ahayd iska horkeen bulshay ahayd, iska horkeen waxay ahayd dowladda iyo mataqaana ishaga la doonaya deegaanka in layskaga horkeeno, khaasatan beesha halkan degan. Marka waxaan doonayaa Oo mataqaanaa ii sheegay sharaf iyo karaamo mataqaanaa ii sheegay ah in dadka shacabka ama deegaanka aan dadka ka soo horjeedahay sida mataqaanaa ay u fashiliyeen iyo sida ay uga soo horjeedeen 100% wax laga filanayay ama awoodooda ama dhaqankooda ama mataqaanaa isha kartidooda inay maanta muujiyeen. Waxaa kaleetoo doonaya Daahirow, maanta waxaan arkay Abukar Baale, waa ninka Qaramada Midoobeed Soomaaliya u fadhiya. Twitterada aad baan u jeclahay, Twitterada ku xidhanahay. Markaan arkay reer hebel baa guryihii laga saari waayey, Twitterka Abukar Baale nin ku qoraya oo siyaasi oo Soomaali ah. Marka waxaan inay munaafiqo tahay waxaan marka inay munaafiqo tahay iyo iska horkeen halkaasay maraysaa.
Xawaadlo weeyaan, xawaadlo weeyaan, waaya xawaadlo weeyaan. Muxuu dhahay marka?
Waa in si fiican loola socdo reerkan, khaasatan beesha Sacadi. Beel doonaysa xoolo dadow ku nool ama guryo dadow ama wasaarada ku jirta ama baahi u qabta maahan, laakiin sharci dowladeed ee ummadda Soomaaliyeed u dhaxeeya maalinkuu yimaado dhinaceennaan ka raacayna inta ka horeysa. Laakiin edabdarro iyo asaraar iyo dad mataqaanaa la yuusgaraynayo inaan loo soo diri karin oon loo adeegsan karin, taa weeye waxaan kaleer garaynayna oo annagu mataqaanaa mar walba aan sheegayno. Daahir Calisowna aad iyo aadna waad ugu mahadsan tahay maadaama aad noqotay codka shacabka ee ugu horeeya ee hooyooyinka iyo maatada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, cid walbo ay yihiin, dadka dulmanayaasha dadka u adeega. Hadda dulmano uma adeegaysid, laakiin waxaad u adeegaysaa dadkaaga.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waana mahadsantahay.
Dhammaan waa idin salaamaya horta tol weynaha meesha ku kulmay.
Nuur, halkaa ku eke, waaya. Hadda waxaan leenahay marka waxaynu kaadi Caliyow, Cali Afrax, waxaynu kaadini waa lagaa horeeyaa.
Wax yar.
War hadda waxaan leenahay horta meeshaan horta macnaha waxa weeyaan horta sidaa ognahay madaxweynaha qaranka dhammaa adiga waxa uu reerkiisa dhexdiisa isku aamini la'yahay. Dhuusamareeb iyo Muqdisho macnaha Muqdisho xataa ma yimaadaba sida caadiga, sidaan wada ognahay. Horta waxaa ognahay xataa macnaha xawaaladda ninkaa haysto oo iska leh adiga macnaha Dhuusamareeb xataa kasoo duulay. Hadda fiiri, waxa weeye Turkiyu aadayaa, kabacdan Dhuusamareeb ku degayaa, kabacdina waxa weye Turkiyu aadayaa, kabacdan Dhuusamareeb. Muxuu Muqdisho imaa waayey? Niyo meeshaan adeer waxaan aragnaa niyo dad cawaana oo baasiriina oo meelay u socdaan aan la fahmayn oo madaxweynihii qaranka xataa uu isku aamini la'yahay inay degan yihiinba. Maxaa ka qaldaniyo? Islaantii ugu weyneeda adeer macnaha waxay ku dhawaaqaysaa dhagaxaa la isku celinayaa, xaggay ka dhacday waba. Adeer hadda waxaan leenahay niyo hawshaan adeer waa soo noqonaysaa. Waxa weeyaan gabdhaha la iska soo hormarinay, wallahi inaysan shaqaynaynba. Gabdha la iska soo hormariyo oo la yidhaahdo dhagaxa xaggay ka dhacday iyo adeer macnaha adeer waxaa adiga macnaha nalama tusba. Haa wallahi ya gabdho yaryar oo macnaha ilaahay dukurooya habra ah oo macnaha dhankaa Ingiriis ka soo duulay oo halkaa macnaha munaafiqnimo ku joogo adeer macnaha in lasoo hordhigo.
War gabadha gabdhaha naga daaye, gabadha fiiri.
Niyo waxay rukaada niyo Cali Cali Arjiyo, niyo maxaa kaa qaldan adiga? Niyo waxay rukaada niyo
Wareer
War gabadha aniga
adeer madaxweynihii
hadalka ma
walaa horta fiiri,
dhammaan haynaa,
sugaanaye, ma iska dhaaf wixii dumar igu
gabadha walaashay weeye.
madaxweynihii dhammaan
cayaan naga
Dhegeyso waryaa,
haynaa niyo.
fogeeya, hadda
dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso,
Ha
falaqaynaan ku jirnaa.
dhegeyso, dhegeyso.
ha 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 madaxweyne niyo madaxweynihii dhammaan hayn baan fiiri.
Halo, halo. Gabadha aniga walaashay weeye, aniga ayada laba walaalaana kala dhashay. Maya, u kaadi, u kaadi.
Adiga meesha haddii lagu dhex noolaan karo niyo madaxweynaha joogi lahaa niyo Xasan Sheikha macnaha meesha ku noolaa lahaa.
Gabadha walaashay weeye. Inta aniga meeshaan saaranahay, inta aniga meeshaan saaranahay qof wax ka sheegi kara male. Dhegeyso horta.
Dee Cali Arshi waxay rukaada niyo waxaa jira
Daahirow, Daahir, Daahir, hal
Waa aniga inaa igu xushmaysaan weeye,
kaa weynaa niyo
su'aal, hal su'aal ku
aniga waa
Cali Arshi,
weydiiyo, Daahir.
inaa igu xushmaysaan.
Cali Arshi wax.